Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan warka caalamka ee TV-ga Somali Cable. Wararka kale ee wariyaasheena inoo soo direenna waxaa ka mid ah.
Kulankan ay yeesheen waxgarad iyo mas-uuliyiin horey xilal ugu soo qabtay maamulka gobolka Hiiraan kana soo jeeda mid ka mid ah beelaha dega gobolka Hiiraan ayaa lagu qabtay magaalada Beledweyne, caasimada gobolka Hiiraan. Wuxuuna kulanka ku saabsanaa cabasho ay ka cabanayaan dowladda federaalk Soomaaliya kadib markii ay dowladda federaalk Soomaaliya ay xirtay mas-uuliyiin ka shaqaynayay dekada magaalada Muqdisho, khaasatan Axmed Cabdulaahi Samow oo ahaa maareeyaha furinta dekada magaalada Muqdisho. Waxayna sheegeen in xarigaasi uu yahay mid sharci darro ah, waxayna baaq u direen dowladda federaalk Soomaaliya oo ugu horreeya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo ah hogaanka dalka Soomaaliya. Waa kuwaana waxgaradka oo arrintaasi ka hadlaya.
Muhiimka ahi waxay ku saabsan tahay cabasho oo laga cabanayo shaqaalihii lagu xirxiray dekedda Muqdisho. Halkan waxaa isugu yimiday beelweynta Gaaljecel gobolka Hiiraan. Marka hore waxaan salaamayaa islawyada, aqoon-yahanada, ururka haweenka, ururka dhallinyarada, dhammaan odayaasha dhaqanka beesha Gaaljecel halkan isugu timiday. Waxaan idinku salaamaya salaam islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdu salaan, saddex qodob aan rabaa inaan ka hadalno. Qofka marka laga kacsanayo kursi ama la rabo in maxaan ku rahday la xumeeyo, la jir xumeeyo, waxaa loo adeegsadaa waxyaabaha ay necab yihiin shacabka meesha ku nool. Waxaa loo adeegsadaa dadkaas meesha ku xiran dembi iyaga gelina loo adeegsada si kursiga looga kacsado ayaa looga dan lahaa. Waxaa la yidhi tuugnimay ku xidhan yihiin, hanti bay lunsadeen. Saas marka la leeyahay waxa waayo kursiga ay ku fadhiyaan baa loo qoonsanaya. Madaxdii ugu sarraysa dalka waxaan geersiinaynaa dadkaas waxay ku xidhan yihiin masuq maasuq ayay ku xidhan yihiin, been abuuray ku xidhan yihiin, dembi ayaga ay gelinay ku xidhan yihiin.
Xukuumadda way ku fashilan tahay inay iska soo aruuriso dad shaqaalaheeda ah oo waxba galabsanin oo iska soo xirto oo maxkamadan saarayna ay tiraahdo, way ku fashilantahan leenahay. Musuq maasuqkii ugu weynaayo waaye. Waxaa kaloo leenahay madaxweynuhu iyo ra'iisul wasaaruhu aad bay u fududaadeen, way fudud yihiin, waxay dhex biligsanayeen dowladdii, dowladda ayagaa gacmahooda ku burburinayo. Waxaanu leenahay ummadda ee aad ka tihiin mas-uulka ha ku tumanina leenahay, tala baan siinaynaa, ha ku tumanina shicibka aad mas-uulka ka tihiin, ha ku tumanina.
Waxaan rabnaa ninka la yidhaahdo Axmed Cabdulaahi Samow oo aqoon aan u leenahay oo ka dhashay beelweynta Gaaljecel oo dabeecaddiisa iyo dadnimadiisa aan aqoon u leenahay oo si qalada lagu xiray ayaan rabnaa si shuruud la'aan in lagu soo deeyo, si shuruud la'aan in lagu soo deeyo. Madaxweynaha Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre maalintii la dooranayay aniga Muqdishoan joogay, wixii la maray oo hub la riday oo damaashaad la riday waa la ogaayey, waa gartay. Sidii laidinku ogaayay inaad samaysiinaa la rabaa in aad bahda iyo maxaan kuu sheegaa shacabkiina aad ku soo noqotiin ma ahayn. Waxaan tuhmaynaa oo aan kuur galnay oo aan warsannay oon sabab ku jir iyo saxar ku jir si walba u eegnay ninka inay dembi gelin oo kursi laga kacsado hayo oo cid kaloo shakhsiyaadda in lagu wareejiyo la rabaan ogaanay.
Bacdusalaam, waxaan rabaa inaan macnaha cabashada ay beesha qabtay inaan u jeediyo xukuumadda federaalka Soomaaliya, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Khayro. Soomaalida waxay tidhaahdaa kuu dhaanimahay dhagaraag run tahay. Dowladdane beesha Gaaljecel waxa lagu yaqaana waxay tahay dowlad jacayl, diris jacayl, nabad jacayl, dulmo yare. In la dulmo qaadan ma hayno. Waxaan uu sheegayaa dowladda federaalka ama beesha Gaaljecel, Raas Casays iyo Raas Kaboori inta ku nool, anoo ah Islaaw Roob Laqaasin Cismaan, ahna islaawga beesha Gaaljecel, in colaad bulshada la muujiya sax ma ah. Waxaan baaq u jeedinaynaa xukuumadda federaalka, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarihiisa iyo xukuumaddiisoo dhan. Horey ayay u inkireen oy u dulmeen beesha waxqabadkeeda iyo madaxdeedaba. Kursiga koowaad ee beesha Gaaljecel ay ku laheed wuxuu ahay kursiga wuxuu ahay ee dekedda oo madaxa ka yahay Axmed Cabdulaahi Samow. Sidaa darteed qofka bani aadamka lama dulmo, dowladdana inay dadku dulunto xaaraan weeye. Dowladda waxaan hore dhib ugu qabnay maamul goboleedka ee federaalka inay dadka dulmaysa sax maaha, mana la qaadan doono. Waxaan idin sheegaynaa anoo ku hadlaya afka beesha Gaaljecel ahna islaawgeedii, Waxaan idin sheegayaa xukuumadda Farmaajo iyo Khayra, Axmed Cabdulaahi Samow iyo dadka lala soo qabtay aan dembiga lahayn ee loogu kacsanayo kursiga ha la sii daayo.
Cabashadan waxgaradka ayaa imaaneysa xilli isbuucyadii ugu dambeeyey dowladda Soomaaliya ay xarig kala duwan ay kula kacday mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, kuwaas oo qaarkood lagu soo eedeeyey musuq maasuq iyo wax isdabamarin. Maxamed Cabdibaadil, wararka Somali Cable TV, magaalada Beledweyne.